Munaasabad heer sare loo soo qabanqaabiyey oo lagu sagootinayay xogayihii koowaad ee hore ee ergada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Maxamuud Cumar Jawle, oo haatan loo bedelay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo ay kasoo qeyb galeen ku-xigeenka qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Yuusuf Xasan Salaan Cadaan, diblomaasiyiin, odayaal iyo indheergarad ayaa lagu qabtay Hotel Saaxa ee magaalada Jidda. Munaasabadaasi waxaa ugu horeyntii ka hadlay Sheekh Maxamed Sataar iyo Malaaq Yuusuf oo ka waramay.
Xafladan aan ku sagootinayno wiilkeenna Maxamuud oo diblomaasiyiinta dalka ka shaqeeya ka mid ahaa, haddana naa'ib sekreteerka koowaad ka noqday magaalada Nairobi. Marka asagaan horta ugu talagalnay annagana. Marka waxaana laga rabaa mar walba dadkeena mas-uuliyiinta iyo dadkeena noo shaqaynayo inaan hadday meeshay joogaan ka baxayaan inaan qalbi furan iyo gacmo furan iyo fursa inaan ku dhoweyno oon dhinaahna macsalaamo. Intaan yarta ah ha yaraysanina. Waa xaflad aada u qiimi badan intanoo isugu keen nimid. Marka haddii asagana waxaan leenahay Ilaahay meeshuu tagaba meel khayr la Allah oga dhigo.
Walaalka oo kala sagootiyo haay sagootiskii maarda manani martaqaadi martaqaadkaasna maarda aanu ajiibni maarda eed eeda han dhawaayana hatana sagootin faylanalna Mahmuudna nin firfircoon oo maarda eed karti u leh, wadankanna keena ka shaqeeyay, dhalinyaradana kumad ew may an rajayaana insha Allahu meel seedona ani meel ku wanaagsano oo ku fayla ani seeda. Markan hadal badanna maylan mayaala may baleenaha hadhawaaw Maxamuud.
Jawiga kulankaasi oo ka muuqday sida Mudane Maxamuud Cumar uu u mudan yahay qadarinta iyo habmaamuuska loo sameeyey ayaa waxaa kaloo ka hadlay la taliyaha qunsuliyadda Soomaaliya, Mudane Cali Nuur Macalin, iyo u qeybsanaha hay-adda socdaalka iyo jinsadaha ee qunsuliyadda, Mudane Axmed Lafoole.
Sharaf bay noo tahay maanta in aan isugu nimaadno sagootiska walaalkeen Maxamuud oo dabcan ahaa shakhsi in badan aan soo wada shaqaynay, waqti fiican aan isla qaadanay. Dabcan wuxuu ahaa nin aada u firfircoon, saaxiib fiican nala ah, diblomaasiyiintiina dhammaantood saaxiib la ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala asagana meeshuu tagaba inuu shaqadii fiicnada halka hayana mid kasii fiican uu qaban doono, annagana mar walba calaaqadeena iyo wada socodkeena uu saa kasii fiicnaan doono insha Allah. Marka guul badan baan u rajaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaa iskugu nimid inaan soo gootino walaalkeen Maxamuud Jawla, ah diblomaasi muddo kasoo shaqeynayay Soomaaliya, ku matalayay ergada ururka Islaamka, haddana loo bedelay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Dhammaanteen waxaa farxad noo ah inaan caawa kasoo qayb galno soogotinta aan ku sogootinayno Maxamuud. Muddada aan soo wada shaqeynayna waxaan ku baranay akhlaaq wanaagsan, karti, daacadnimo iyo dowladnimo jaceyl.
Haddaba inta aan lasoo gebagabaynin munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay ku-xigeenka qunsulka guud, Mudane Yuusuf Salaan Xasan Cadaan, waxaana uu yidhi:
Maxamuud oo aan caawa sagootinayno waa nin dhalinyaro ah oo qiimo leh oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee waddankan Sacuudiga diblomaasiyiintii inoo qaabilsanaa ee jamhuuriyaddeena u qaabilsanaa ka mid ahaa. Muddadii Maxamuud halkan ka shaqaynayay, muddada dheer ahayd ama lagu tilmaami karo waqti ay ku filan tahay inay isbartaan akhyaarta halkan joogta, waxa aan filayaa inaad ku barateen dabci wanaagsan iyo shaqo iyo howlkarnimo. Annaguna waxaan markhaati ka nahay tiimkayga halkan joogay ee dowladda Soomaaliyeed usoo xilsaartay inay shaqada qaranka halkan ka wadaan. Waxaan markhaati ka nahay inuu Maxamuud ahaa nin dhalinyaro ah waajibkiisa qaran si hufan u gutay. Taasaan markhaati uga ahayn. Waxaan markhaati ka nahay nin dhalinyaro ah saaxiibadiisa uu ku dhex jiro ka dhex muuqda, shaqadiisa si fiican uga dhex muuqda, shaqada dowladda sidii ay tahay u qabanaya inuu ahaa. Marka sagootintiisu waa mara farxad nooma ah, mara farxad bay noo tahay.
Ugu dambeyn dhammaadkii xafladda waxaa halkaasi erayo mahadcelina ka soo jeediyey Mudane Maxamuud Cumar Jawle.
Salaan ka bacdi, waxaan mar kale aada iyo aada ugu mahadcelinayaa asxaabta qiimaha badan ee isku hoosha hooshaan waqtiga adag oo lagu jiro. Idinkan waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Sacuudiga waxaa jooga waqti yar markii loo fiiriyo dadka qaar, Laakiin aniga waxay iga dhigantaa waqti badan inaa joogay, sababta waxaa ku bartay dad badan oo qiimo leh oo wax badan aa ka kororsaday. Wax kororsiga keliya mar kastaba laba nooc ay iskugu jiri kartaa, wanaag iyo challenge kala qayb macnaa laftigeeda waxay tahay waxyaaba la kororsaday. Marka aad iyo aad aada u mahadsantihiin intii asxaabta soo wada shaqeynay, odayaashii waxaa waaye mar kastaba odayaashii magaalada ahayo taladoodii iyo waxaa waaye wanaagoodii ay tuseen. Marka ayakana waa uga mahad celinayaa.
Fuad Cabdirasaaq Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.